Munaasabadan oo ahayd mid xadhigga lagaga jarayey garoonka kubadda kolayga ee magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, oo dayactir ballaadhan lagu sameeyey. Munaasabadaas ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Cali Siciid Reygel, barasaabka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan, ururada bulshada ee ka shaqeeya gobolkani Awdal. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay suudaha wasaaradda dhalinta ciyaaraha ee gobolka Awdal, Mudane Samaroon Cabdilaahi Cilmi, waxauna iftiimiyey.
Qofka waxaan ahay maanta ugu farxadda badan. Waxaan ula jeedaa meeshani dhibaato badan bay soo martay, mid qof keliya leeyahayna ma dhammaan foolxumadeedu wax ina wada taabatay ahayd. Hagaajinteedana waxaa ka qayb galay dad badan oo ugu horreysa dowladda hoose oon la iloobaynin. Anigu waxaan lahaa oo kickinteedaan lahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama, Mudane Salebaan Xasan Xadi, barasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Salebaan Cali Ramaax, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mustaqbalkii waddanka ayaa tihiin, mustaqbalkii madaxda ayaa tihiin. War haddii aydaan idinku ka fikirin waxa aad leedihiin iyo waxa laydinku leeyahay, waxay noqon doontaa uun qof dariiqii xaqa loogu lahaa ka lumay.
Dadaalka aynu ka wadno oo aanu hadda wasiirka horena ugu gudbinay, iminkana ugu gudbin doono in aanu ciyaaraha runtii culays saari doono, kana codsannay iyadoo qoraalana u gudbinaynaa in sanadkan lagu qabto ciyaaraha magaalada Boorame, ciyaarihii tartanka gobollada, insha Allahu tacaala. Waxaanaan rajaynayaa inuu naga aqbalo diyaargarowgeediina kii ugu horreeyey. Mudane wasiir, waa ka noo dhammaaday. Waxaan insha Allahu ku dadaali doonaa inaannu garoommadayada kalena u diyaarino sidii ciyaarahaasi noogu qabsoomi lahayn.
Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu caddeeyey.
Waxbarta, nabadgelyada ilaashada, iska ciyaara. Annagu daadii ciyaarta waan dhaafnay, waa tiinii tananu joognaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina xadhigga ka jaray garoonka kubadda koleyga magaalada Boorama wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee dalxiiska Somaliland, Mudane Cali Siciid Reygel, islamarkaana halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxa xaqiiqoo hubaala in waxa loo socda ay tahay horumarka iyo in gacmaha la isqabsado iyo in guul la gaadho iyo in waxa loo shaqaynaya ay tahay dhallinyarada Somaliland, gobol kasta iyo degmo kasta iyo meel kastoo ay ku nool yihiinba. Dhallinyaradana waxaa laga doonayaa inay fahmaan waxa loo shaqaynayaa, loo ordayaa, ee horumarka loo samaynayo, ee nabadgelyada loo adkaynayo, ee tacliinta loo kordhinayo, ee dhulka ay ku samaynayaa inay tahay danayn la danaynayo, iyaga la danaynayo.
Si kastaba arrintu haatay, garoonkan basketka ee dayactirka mugale lagu sameeyey ayaa waxa uu qeyb ka yahay dardargelinta howlaha sboortiska, iyadoo magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ay ku tartamayso koobka gobolada Somaliland sanad walba la qabto, sanadka lagu dhigo magaalada Boorama.